Caan inay isku malayaan maahan, caan ma ahan, laakiin waa un iska qayqaylnaa, ummadda un baana taqaana, viewskaana waxa weye waa un iskaga kaa yimaadaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay xataa haddaad acraabi tahay ood reer baadiye tahay ood waxba aqoonin, xataa waxaa loo baahan yahay inaad xoogaa ummadda aad qiimaysid, oo tusaale ahaan caawinta iyo inaad dadka caawin kartid, inaad wax kusoo kordhin kartid, inaad maalin uun support garayn kartid qof maskiina aad ka farxin kartid. Ma fahamtid?
Ayo, nin odayaa soo gala TikTokan qab shaxsade soo dhowo kazin.
Taas
Waa dhowa, waa dhowa, waa dhowa.
Haa, soo dhowdhe. Marka waxaan kaloon kuu sheegay, aniga waxaan ka saari lahaay mid oo condom idii ah oo anaga naga soo cararay, midkaasaan ka saari lahaa aniga TikTok.
Ku soco.
Magaciisa raaci, magaciisa raaci.
Waa Bon Xamarow, maxaa anu mana baq Bon Xamarow waa ka saari lahaa TikTok. Runtaa sheega, waa naga soo cararay ya.
May, wallahi Bool Xamarow waa la dheer. Bool Xamarow waa iska kaftamaa, nin cuqdad qaba maaha, wuu iska baashaalaa wallahi.
Wallahi, wallahi.
Anugu dadka waa kala aqaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaaya, firi, noola ka cuqdad badan weligay ma arkin, maba jiriyaba. Waraa ninka inta lasoo fadhiistay Daar Calisow marka akaunka laga xiray, inaad dhimatay eheeday, Ilaahay ha ku dilo, haa, balaayo madow beerka inaa habaaru lasoo fadhiistee. Rag waa isdagaalaan, soo mogid? Fiiri, rag waa isdagaalaan, laakiin qofka maalinkay ka leexsan tahay laguma digto.
Anoo isdagaalnay Habeen hore qolkiisaan tegey, heesta ii daaran dhaawal ii daaro, waa iskaga soo tegey. Weligay ma tegin qolkiisa. Maxaa u tegey? Waxay tahay anuu ruqaad ma lihi. Fiiri, waa tegey, wallahi waxaan isuma qabno ani asaga. Maanta waxay ila tahay ninkaas odayga, ani asaga weligay wax naga dhex marin. Waa ujeedaa kii in adeerkay hoosta inuu fadhiyo yiri adeer gacle waa kugu shidanaya. Marka in adeer gacle, wallahi haddii TikTok ay uqdad jirto oo qof uqdad ku jiro, TikTok ma joogi karo qofkaas oo ku cusub yahay TikTok. Ninkaas hadda aad ka hadlaysidna, wallahi ani wax naga dhexeeya malahan. Maruu aniga saaxiibaan ahayn, anagoo saaxiibbaa uu ii tuub raacay, waa ka fiirsan waayey, ana uu tuub raacay, intaasaa kaga soo dhaqaaqay. Magaciisa dambe iyo xiisnaa sheega ma la rabo, laakiin maanta aniga soo galo, wallahi kuleel buu dareemaya, wallahi weliba kuleel oo weliba dhinac kastuu ka dareemaya, wallahi kaftaniga maaha wallahi. Marka inaad gacali dhalinyaradii qabsi saxdeeda soo dhawo kaasin.
Maya, kuma soo Maya, horta jini, hal waxaan kuu sheegaa, jini miirkiisa waa qabyaa, ma fahmaysa?
Waa dhow. Miyo, waa ku salaamay Cabdullahi.
Barmid
Cabdilatiifow, hal su'aal baan qabaa. Hadda markaa dhahaysid jinni jinni jinni.
Cabdullahi, hal daqiiqa siiya dee, caawa dhanaa saaran
Haye.
Udaa, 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 qabsi saxdeeda, udaa, udaa hadal.
Sii daa.
War
Bal maqaaro sii daa marka.
Maya, dhib male daar diini oo hadda ninkan qolkiisa inkastoo uu yiri in adeernimo uu kuu dhaafo adiga xoogaa ninka aa qabyaalad barteen, wiilka ciyaal xamarka ay qabyaaladaad barteeno.
Ciyaal bulxooyda ahaa.
Waxba problem male. Walaalkay waa nin Soomaaliyeed waay. Horta anigu waxaan ku cayntaa inaananba marka in la wado yarkaan meel kasta la wareejayo, weligay xataa comment kama bixin, because ma aqaano. Dhaqankayga wuxuu yahay wax haddaana aqaanin ma faragashto. Haddaan laakiin aqaano, hadda haddaan isbarano, waxaa laga yaabaa inaan ama positive siiyo ama negative siiyo ama aan isqabano ama isqabo weyn, laakiin maba aqaano. Dadkan Soomaalida dhibaatadan haystaa waxay tahay qof ay arkayaan qof wax ka sheegay ama ay qof isku dhacsan yihiin, waa ka daba ordayaan, views ay ku wada raadihayaan. Horta qofka baro, fahan qofkaan wuxuu yahay, waxaa laga sheegaa ma runa ma beena. Haddaadan wax ka ogeyn, ka aamus. Diiniyan xataa ku fiicanta. Taas waaye. Hadda waxoogaa waxaan usoo qabsada qolka, waa cabsado Cabdullah waa soo diiwaan galsho. Ninkan waxaa la yidhi akoonna waaweyn oo cuno, aniga iska maskiina hadda leeba socdaaba, akoonka wax yaraa iigu jira, inaa iska dhex joogan dagaal iyo rabsho iyo ma odaga. Marka inaa iska diiwaan galsho, warniyo aniga yaa laygu kaa taaban, kuma taabtee iga leexo camal, duurkaas iska qaraabo aan iraahdo, aniga dadba isma taagtaagnaba. Teeda kale Ejeyo, midna Soomaalinimo walaaltinimaan kugu dhaha, niyahow, qof aan wax kugu geysan weligaa yaan qof kugu shitaarin.
Bartaa tahay.
Dadkan ayagaa isdagaashan, ninba ninuu kugu tuuraa, weligaa ha yeelin. Haddaa nin isdagaalaysin Soomaaliyeed ama dhibow kugu sameeye, kula dagaal, ama adiga fikirkaada istinkaada waxaa ka heshood, xataa inaa xataa gardaraysta xataa ceeb maha, laakiin maskaxdaada ku gardarayso. Laakiin hebel waa xun yahay, hebel waa fiican yahay, hebel adiga arag hebelka xun. Weliga Soomaali dhaqankeeda wuxuu yahay ninba ninkuu la dirsay oo ninxu kaaga dhiga. Marka ninkaa rabto adiga, ani fikir intaasaa ku sii haa walaaltinimo, waana ku salaama.
Raggaan dhan waa saaxiibaday, annaga waa isjiijidana, waa iscaynaa, difaacan kala galnaa, laakiin adiga dhaqanka Soomaalida oo anshax darrada oo ah hebel waa isdagaashanay aadna la dagaal ha baran. Ninkii ku dulmiya niyow nin ragaa Ilaahay kaa dhigay iska dhici. Haddaa aqli gaala isaga dhici karto, haddaa aqli muslim isaga dhici karto, haddaa cilmi kaada isaga dhici karto, haddaa mid saaxiib isaga dhici karto, cidda ku ixtiraamtana ixtiraam waa Soomaaliya. Mi fahmi?
Okay, cousinkayga horta waa ku salaamay.
Midda kale Midda kale ayaan lagu barin ninkan Daahir Diinayo qabyaalada ku baran iyo in adeer iyo asiga meel kasta asaa kaa daba ordi jira. Markaa jaanis leeyahay asiga waxaa waaye waa kuu soo dhawaa in adeerka markuu kaa sii jeestaan dhabarkuu kaa dila. An dhaqankaas ma aqaan. In adeerka inaa marka hore ixtiraamtay ahayd no. Hadduu xataa Soomaaliya waxuu ka hadli marka u tabaraaciis haddaa suurahe waxaas qofna ka yeelin. Raalli ah ha yidhaahdo nin adeerku waa ka dambeeya, nin adeer raalli ah waa qaldima ha yidhaahdo waxaas inuu jilaaca ma qoro. Cabdullaahi yaraa uga xariifsan waxa meesha ku jira. Waa kugu shita haddana waa cabsiya akoonna waa winaad cuntay asna wuxuu yidhi in aanu dagaal ma rabo. Waa xariif, waa isdhiiba.
Cabdullaahi yar horta wax badan is naqaanaa, ninaan saaxiibanahayna waaye. Weligii alle afkiisa islam afkaygana ma soo gaarin, afkiisana ma soo gaarin. Horta nin ku baraa Maadaama adiga isku cusubnahay, horta niyo ani nin reer Xamar ahay, reer Muqdisho aan ahay, reer Bulxuubay ah, reer geedka jaceylkan ah, iskool Jabuuti iskoolka kow aan ka bilaabay ahayd.
Waa kaasaa xariif waa isaga.
Horta aniga qabiil qabiil iyo waxaas nin kusoo kora miihi, laakiin ciddaan ka dhashay madaxay ii saaran yihiin, Soomaali dhan madaxay ii saaran tahay. Dhalinyaradan Soomaalida marka weligii allahay game la cayaaraya iyo qabiil mo lagu qaadaya ma soo gelin.
Niyow haddaa heer Buulxuubay taa aniga familkayga iyo dadkayga dhan iyo macal aniga waa taqaanaa, laakiin ma rabo inaan publica kugu sheego, laakiin wallaahi billahi tallaahi ilaa walaalahay aa taqaanaa haddaa kuu sheega. Waaba haddaa Buulxuubay haddaa maya.
Bulxuubay. Bulxuubay nabadda haddaa ha Bulxuubay nabadda haddaa meel kasta.
Yaa Qabsaxsada saaxiibkay waaye, qabsaxsada saaxiibkay oo cabsiya intaas ka keenaysa waa taqaanadaas.
Maya, wallahi shakhsiyan u yaqaanaa wallahi. Aniga haddaa ninkaas u baahdo, hadduu heer Buulxuub fiiri, hadduu ninkaas heer Buulxuuba yahay, anaa berri kusoo wacaa. Fiiri, haddaan friends iyo celi berriyaa kusoo wacaa, hebel iyo hebel iyo hebel ma ku dhashay gurigaas iyo gurigaas iyo gurigaas badeganaaweys haddaa ku dhihi waayo oo private ku dhihi waayo nin raga miya haddaa heer Buulxuubay tahay.
Cid qabiilkaaga yaa waayna, sababtoo haddii ciyaalkan dugsiga la dhigan jiray iyo
Maqaar weeye kulaa maqaar ma taqaanid, waa Murusade dee ninku.
Mursada dhehde maqaar ma aqaani. Bes.
Ninkaa iska dhaaf, ninkaa iska dhaaf niyo waxaas ninkaa qabyaaladaa wadee nin raga ciyaalka xaafaddaa tee. Fiiri, aniga waa ku aqoonsa, haddaa ku aqoonsa waayo nin raga mi'i. Adoon qof u sheegin aniga waxayga public ma isticmaalo, waa kuu soo sheegaa, luuqan kugu soo sheegaa niyo saas iyo saas iyo saas mataan ku dhahaa, follow back iyo celi, anaana berri kuu soo sheegaa, ballan Ilaahay waa inaan kuu soo sheego.
Ballan.
Aan click u lahay waan kusoo sheegaya.
Ballan, hadalku waa xiran yahay, hadalku waa xiran yahay saaxiib.
Dadka Aniga ma fiiri, midda kale aniga ninkan nin Soomaaliyada walaalkee waaye, ciyaalka xaafadda waaye, sabab aa isku qabsanaa ma jirto.
Waaya.
Aniga ciyaalka xaafadda isma qabsano. Dan iga geli kartaa ma
War ninkan war ninkan horta niyow, ninkan qabsaxsado horta ninkan qabiil kugula jaalingareema, qabiil kaa caymaya kow, adiga shaqsiyan kuu soo abaari maayo labo, fiidiyoyadiisa iska soo dhigtaa, meelihiisa iska soo gataa. Waxa weeye ragaa u imaada asxaabtiisa ah. Wiilkii xou ahaay, wiilkii hadda kahor fuusada lagu riixi jiray, gaal waa la dhihi jiray, xou ahay magaciisa?
Soomaali Cowboy.
Haa, Somali Cowboy iyo ninkaan marka nin xariifa waaye. Aniga asaga weligiis iskuma dhicin, meesha isla joogi jirna muddo 3 sana waa isnaqaanaa, 3 years waa isnaqaanaa aniga iyo AJ family, macal familkiisa aniga i taageera, ma garanaysaa, oo video isku soo duubo.
Walaa akoomada caadi maaha.
Ma fahanti?
Uda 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 hadal u daayay.
Maya, hadda been maaha, adigoo hadda fiiri, maalin walba Gurceel wuxuu u qayliya mataqaanaa, hal lagu duubo waay. AJ hal maalin isku soo duub ninkaan. Marka iyo guuleyso, kheyr badanaa ku rajeynaa. Habeen wanaagsan.
War guulayso ninkan libaax waa Cabdullah dhaaf wallahi.
Sheekadii wad Cabdullaahi.
Habeen wanaagsan, laakiin aniga far baa ii taagan, fiiri, far baa ii taagan.
Sheekadii dambe, sheekadii ninkii la dhahay magaciisa muxuu, Soomaali Cowboy, dhamee maada dhameynin. Maalintiin waa joogta daa kusoo qabtay.
Maya, Cowboy ani waa taageersana, Cowboy ani u gafay ma aragta.
Maya, waa ogeyd soomaa sheekada dhanba, dagaalka dhanba wuxuu ka bilaabmay Cowboy bay ka bilaabmay, soo ma ogeyd?
No, Cowboy fiiri, waa sheekaysanayna, fiiri, Cowboy, Somali Cowboy niyo ninkaas legend waaye, laysma xaqiro. Ninkaas waxaan ka gaabinay wariyaasheenu ka gaabiyeen ayuu sameeyaa, siraha dunidoo dhan ayuu noo sheegaa, ma fahante? Anuu ninkaas waa taageersanahay, he is the best legend waaye, nin Soomaalidoo dhan ay ku xiran tahay, waxyaalaha xaqiiqada ah soo gudbiyo, Soomaalidu usoo gudbiyo, annaga dhan aan taageerno, commentiyo aan u qorno, like u saarno waay, ma fahmaysa?
Marka ninkaas waa mahadsan yahay, waa ku dhiirigelinayaa waxyaalaha uu wado. Hadda wixii fuustaana way dhammaanayaan, ma fahanti? Qof walbana man camila saalixan falinafsi, qof walba camalkiisa hor yaalla, wuxuu yahay wuu yahay, ma garate? Marka niyahow ejeyo waa kusii salaamayaa, kheyr badanaan kuu rajaynayaa. Ani waa sii seexanaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay habeen wanaagsan, guuleysta.
Diflow, Diflow, intaa ka baxda caawa caawa kuma arkine.
May, waa jooga ebo, waa waxa waaye caawa waa meelaan jiray.
Meel ma jirin, anoo kuraadaha iga dhuumatay inaa iga warwareegsiisa waa maqlay.
Ha, may, dhib ma leh, waa si kala u sheekaysaynaa, maan hadda ummad kalean la joognaa.
Haye, waa dhanta, haye, waa dhanta, waa waxaan sood miya meesha oo aamusan?
Meesha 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 waa laisku beenguuraa miya? Meel kalaa joognaa, ma dhul gaalaan joog.
Meel kale joognaa kullaa.
Noocaas ka
Ma waa halmaamsan yahay inuu gurigiisa ka dhex hadlayo. Wuxuu moodaa nin gurigiisa inuu ka dhex hadlayo.
Maya, haddee macnihii madashan hadda barnaamijkaas hadda anigi iyo saaxiibkay qabshaxsaday aan isla rabno, dee meeshaan loogama hadlooyo, moogta? Meeshaan topic kalea looga hadlayo.
Cabdullaahi, maxaa kartaa niyo?
Maya, Cabdulaahi, inaa celcelisi waa ku qasbanta, sababtoo adigu dalkan madaxweyne ka soo noqotay, prime minister baa ka soo noqotay. Ninkaana haddee hadday ahayd 7da daqiiqa lagu cunay, marka celceli xoogaa.
Maxaa kaa gala marka waxaas soo anigu iska meli ma xukum aniga.
Marka 7da daqiiqo marka adigu ma waxbaa ku darsatay?
Maxaa ku darsatay?
Maxaa kaa galay?
Cabdullaahi saas ku xukume, maxaa kaa gala adiga? Maxaa kaaga dhex daray daba dhilifyo?
7da Wiil Daarood uu ahaade.
War waxaas daba dhilifaa ka taawriya, afkaada qabso. Ma fahan?
Fiiri, horta midaan ku sheegaya ejeyo, musiibo hadday TikToka joogto, musiibo mascagaley mataqaana, baash xunta gurgurta carabka dheer halmaar.
Waa kan.
Daahir Diini waa ilaahay ago musiibo mascagaley caadi oo TikToka noo dhex fadhida waa laba maalinoo kusoo cayhaa, maalin kale waa kula joogyaa.
Fiiri, Cabdullaahi.
Ninkaa waa la yaabaa.
Adeernimo.
Cabdullaahiyow, wallaahi wallaahi been qabtaa.
Ya, ha.
Ninkaas labada nin oo hadda xataa aad ka sheekeeyeyseen, ninba mar u saaran yahay qolka, lama yaqaano, qofba mar u saaran yahay oo kan kale u tabaraaca. Aniga dhimirkoobu u xanuunsan yahay ninkaa maskaxiyan, wallahi Daar Diini maskaxiyan uu jiran yahay. Ma la dhihi karo waa ruufyaan, ma la dhihi karo macnihi waa qof xun, ma la dhihi karo waa xaasid, because maskaxiyan uu jiran yahay la dhihi karaa. Wuu ordaa. Laba nin oo ilma adeero xoogaa isdagaashan oo ninba mar u qoora salaaxa, waxaas oo doqonnimo ma laba nin oo ilma adeero xil wada haysa, xil soo wada u kala qoora salaaxa.
Waxa kaaga daran waxyaalahaas waxa kaaga daran hadda, waxa kaaga daran waxaas.
Cabdulaahi, ii kaadi, ii kaadi. Hadde fiiri, maalin dhaweyta sheeko dhacday baan daarayaa hadduu ninkaa ogol yahay. Qolka Daahir buu tegey, markaasuu wuxuu yidhi: "Ardaahirow, annaga Hawiyaha isla nahe, Daahir Calasow, Daahir Diini moderatorka ka qaad qolkaa, ha ka soo qaban meesha." Tacsibu la tegey. Waa meel anagu waa hore sahansannay, waa hore ka laadneereennay, isagoo murursadaayo kurtuna wuxuu rabaa inuu dad waaweyn oo ma garanaysaa wax is oran karo oo dareeri karo oo dagaalami kara.
Fiiri, waa run.
Madgal.
Daar Diiniyo.
Madgal.
Adiga qolkii Daar Calasow haddii la tagana.
Anigu ma guri murursadaan tagaa? Guri murursada maqaar baa lagu qashaaye.
May
Nin saacada gurigiisaan tegey armidka moderatorka ka qaad, maxaa meesha ugu ooyeysaa?
Horta aan hadlo. Hadlo horta.
Haddaaba hadashay maxaa ugu soo cararaysa?
Daaro doqonnimo iska dhaaf.
Hadalkayga ku gubaya miya? Waa gubanaysaa, karkaraysaa.
Murursada afaaraha afaarooda ka baxa. Daardiini waa isu soo kornay dadkaas la jamiina waaye, afaarooda ka baxa ilmaad reer qayb baan rajeynayaa.
Markaasaa ninkaasaa yaqaana, ninkaasaa waxay yaqaan ciyaal bulxube ninkaasaa ciyaal mursad mataqaan moogta TikTok
Anigu waa ninkaan odagaa oo ninkaan adeerkeeda qolkiisa joogno.
Gawaadle iyo Murursada iyo Abgaal.
Waa ku tixgelinaya qolkiisa kowdhe, qolkiisa waa ku tixgelinaya, laakiin Qabshaxsadow, Cabdullahi Duufla qol noo soo furay mar soo
Niw meek haddaa rabto qol noo soo fur, haddaa run sheegi caawa. Haddaa meek rabto qol noo soo fur, Daahir waa isbaraynaa. Meek hadda korna waa kaaga adkaaday, waa og tahay halka noo meeg la qaat adiga waa
Adoo murursadaa wiil Cumar Maxamuud miyaa kula fariisan karaa adiga?
Taas horaan kaaga edba, ma fahanta Cabdullahi? Taas markhaati le, horaan kaaga edba, ma fahanta? Laakiin hadda ninkaan nin khiyaar waaye.
Okay, kaamirada iska leex. AJ, ma safara u socotaa? Kaamirada iska leex, nimanka ha hadlaana daa. Ha sheekaystaan.
Niyadeyda halkaas fadhido maalan tahay.
AJ, waa ku salaamay saaxib, qolka
Ah, waa ku salaameynaa.
May eeg, waa ku salaamaynaa AJ. Abu qolka meeg lagu qamaa walaalkay.
I greet you.
Adeer, waa ku salaamaynaa.
Adeerkay.
I greet you. Ingiriis ma ku hadlaa?
Isuga ku galaya, isuga ku galaya, isuga.
English aniga le ku hadlay. English ma yaqaan aniga.
Ay.
Diini waa jaajuus oo ka yahay Ingiriiska.
Dhulkaada anaa ku hadlaaya, muud galhe adiguna.
Okay, hold on a second. Somali people saying hi to you. Ku soco.
My sister in law, how are you?
Doing good. How are you?
Okay, are you fine?
Mm-hmm.
Perfectly fine. Yeah, he's doing good.
Yep.
How about the family, all the family? Ingiriiskayga waa iga lumaa marka meeshaan marayo.
Good.
Is everything
Weligay anaa kuu turjumi jira, aan kuu turjuma.
Masha Allah. I appreciate you. You are a great woman. You are disciplined. You edab lahaa tahay. So ma ahayn sax soo ma?
You are queen, you are the queen, you are the queen.
Okay.
Yeah.
For us, you are the queen.
We salute you, all of us. We salute you. Okay.
Thank you.
We wish you the best.
Yeah, happy, happy.